Isla wararka Gedo ayaan ku jirnaaye, qaar ka mid ah shacabka gobolka Gedo ayaa aragtidooda ka dhiibtay xiisadda siyaasadeed ee maalmahan ka taagneyd guud ahaan gobolkaasi ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Haddaba wariyaheena magaalada Baardheere, Yaxya Cabdirasaaq Soore, ayaa warbixintan ku eegaya xiisadaha iyo isbedelada guud ee gobolka ka jira.
Maalmahan iyo waayadanba waxaa gobolka Gedo ka taagnayd xiisad u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo haatan isku beddeshay xaalad ciidan. Dadka waxa ay ka cabsi qabaan in dagaal uu dhex maro labada dhinac ee u dhexaysa waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ciidan uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa lagu waramayaa in ay ku sugan yihiin meel duleedka ka ah magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya, halka kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan la wareegeen degmooyin ay ka mid yihiin Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow. Haddaba dadka reer Gedo sidee u arkaan xaaladan ciidan ee ku soo korortay gobolka Gedo iyo isbeddelka ka dhacay, maadaama gobolkii guud ahaanba ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaa barnaamijka Hergalka ee igula sugan maanta Abwaan Maxamed Axmed Maxamed oo ka mid ah abwaaniinta iyo hal abuurada Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maxamed Axmed, bal sida u aragtaa isbeddelka ee ka dhacay gobolka Gedo? Gebi ahaan waxaad moodaa in ciidamada dowladda federaalka ee gobolkii gacanta ku dhigtay, halka Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisana ay abaabul ay ku jiraan. Sidee u aragtaan arrintaasi?
Santiin adiga iyo Bilo Bashiirba. Horta dadka dareenkoodu laba maahan. Dadka ku dhaqan gobolka Gedo dareenkooda iyo shucuurtooda way muujiyeen, oo waxaa dadka shucuurtooda ma qarsoona, waxaa laga dheehan karay habka iyo hanaanka ciidamada loo soo dhoweeyey, isku duwga ciidanka iyo barnaamijkii. Waxaa jira bulshaweyntii ama deegaanka dadkii ahaa intay xoolo nool soo aruuriyeen, hanka iyo hamiga ciidanka loo qabo, intay xoolo nool soo aruuriyeen inay dhaheen waxaan ugu deeqaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deeqitaan kale oo dee wax hadda ciidanku la dhahaya ciidanku way baahnaayeen xoolaha loo keeyo ma ahayne, muxbada iyo jacaylka dadku ay u qaba ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh oo xaduudaha u ilaaliya, si ay nasiib wanaag ay u arkaan, ishooda u arkaan, maadaama oo dadka hadda waddankaas joogay ay ku badnaayeen ciidamo ama maleysiyaan ha ahaado ama ciidamo shaati maamul wata ha ahaadaane, baahi ay u qabeen inay arkaan ciidamo xoog leh oo ku magac ku astaanta qaranka wata inay arkaan, baahi ay u qabeen waa arkaysa dadka. Marka waxaa laga dheehan karaa ama wejiyadooda iyo shucuurta dadka, taas baa daliil u ah. Annagu haddaan nahay marka bulshada gobolka Gedo, aad iyo aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay tagaan goob kasta oo Soomaaliya ka mid ah, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, Gedo keliya maaha, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni waan soo dhaweynaynaa. Tan hadda aan joognana oo gobolladaanna aad iyo degmooyinkan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo yimid. Qof kasta oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ama qof kasta oo Soomaaliyana waxaan leenahay kusoo dhawow.
Laakiin Jubbaland ee abaabul ayay wadaa oo laga yaabo in cabsi waxaa jirto in dagaal uu dhaco. Arrintaas ma ku muuqataa?
Bismillaah. Annaga horta waxaan nahay dadka goobjooga xaqiiqiyan baan miidiyaasha dadka ka warraba oo warka dhegaysta iyo annagu isku mid ma nihin. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa dadka meesha jooga annaga u naqaanaa. Ciidan hadda ta soo duula ama degmo ku soo duuli kara ama magaalo qabsan kara ma ahan dhowr wiil oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka database-ka maray ah oo hab siyaasadeed loo qalday, ama beel ahaan ha ahaato ama hab siyaasadeed oo kale. Adigu ninka siyaasiga dee waad buug aan qoraa waxaa ka mid ahaa siyaasiga dhagarta wada ratigu soo dhaansada markii uu ka dheliyo haamuhu dhinac uga bataan, dhagaaba Soomaaliyeed dhoohanay dhagaha noogama shubeen ciddeenii baa la dhaca. Marka waxaa jira ninka siyaasiga awrka wax uu ku kacsado oo askarigii waxaa laga yaabaa qaar niman iska jaahila oo dhallinyaro ah oo aan fahansanayn hadafka iyo siyaasadda ninkan siyaasiga uu leeyahay, oo intuu matoor saaro uu leeyahay annaga haddaan reer hebel lahay waxa lagu soo duulay waa degmooyinkeenii. Xilligaas ayadaa matoor kalaa fulay ninkii askariga ahaa wuu raacay, laakiin xilliga uu xaqiiqiyanta arko marka meesha hadda ciidan soo duuli kara oo degmo qabsan kara waa dhowr wiil, ayagana Si aan xogta ku hayno, saraakiisha ciidanka hogaaminaysa xoogga dalka oo meesha ku sugan way u yeereen, lacagahoodii, mushaarkoodii waa loo diray. Marka weli waxaa la leeyahay ayagu ha isgartaan oo horta bal waxa ay ku jiraan inay qalad yihiin, laakiin ciidan ka soo duuli karo oo degmo qabsan karo oo ma jiro. Annaga xoogaalan ma jiro, wax cabsi ah ma jirto, wax cabsi oo laga cabsanayaan jirin, wax ciidamaha ka soo duuli karo oo meel ka soo duuli karo oo meel qabsan karaan jirin. Ninka hotel degan oo dana siyaasadeed hotel ku wardeysana Kenya dhexdeeda iyo dhowr wiil oo meesha la joogta oo la khalday weeye oo walaalahaya ah. Dadka saraakiisha annagu waana kolaha u yeeraan, ayaguna waa u yeereen odayaasha iyo dhallinyarada iyo qof kasta oo gobolka Gedo joogana wuxuu leeyahay kaalaya dalkiinna iyo dadkiinna iyo walaalihii. Waxa la idiin sheegay waa been. Dadka hogaamiya dad ciidamada dalka gacanta ku haya, xaduudihiina waardiyeysta, Soomaalinima ina deeqa, Soomaalinimo ku waardiyeystaan leenahay annaga haddaan nahay bulshooyinka gobolka Gedo.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Axmed Maxamed oo ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolkan Gedo. Sidoo kaleeto waxaa jirtay in maalintii shalay shir jaraa'id ay qabteen mas-uuliyiinta deegaanka Mandheera, iyaga oo ka codsaday wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidamada uu wato inay iskaga baxaan magaalada, taasi oo ay ku sheegeen in marnaba aysan doonayn in qalqal siyaasadeed laga abuuro deegaanka Mandheera. Aan dib idinkugu celiyo Bilo Bashiir iyo istuudiyaha RTN ee magaalada Nairobi.